Maanta waxaa noo sharafa ummadda Somalilandna iyo reer Hargeysana u war wanaagsana in waddo dherarkeedu yahay 10 kilomitir oo 4 kilomitir iyo badh in ku dhow dib loo dhisi doono, inta kale ee soo hadhayna dayactir wanaagsan lagu samayn doono, in dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba cashuurtoodii ay bixiyeen loogu qabanayo. Dowladda hoosena maanta waxaa u sharafa adigoo la jooga oo u dhagax dhigaya in waddada qiimaha ku kacaysa ee tacabka intaa la egigelayo in dowladda hoose, iyada oo maamulkuna cusbaa muddo 5 bilood oo keliya hataanu joognay iyo waddooyinkii kale saaka soo aragtayba, in loo badheedhay. Dadkana haddii ay dadaalaan oo cashuurta ay bixiyaan, waxaa hubaala in magaalooyinkooda iyo dalkooduba isbedeli doonaan. Madaxweyne, dhagax dhigani wuxuu kaga duwan yahay dhagax dhig kasta. Waa waxaynu inagu leenahay, waa cashuurtii dadkeennu bixiyeen oo dadkii loo ilaaliyo wax loogu qabanayo. Adigana madaxweyne, ilaa saaka intaad nala safraysad, nala soconayso, ead howlaha nala eegeyso, waa kaaga mahadnaqaynaa. Guddiga JPLG-ga oo dhan baan u mahadnaqaynaa. Mashaariicda dee JPLG-gana tii ugu horreysana kusoo tusnay weeyaanoo waad soo aragtay. Mashaariic kale oo badan oo JPLG-ga ka tirsanna iyadana waad sii maraysaa. Halkan madaxweyne waxaad noogu ducayn ood bisinka u qaban in waddadaasi muddadii loogu talagalay ay ku bilaabanto oo maanta ah. Dhagax dhigani maaha dhagax dhig intaynu dhigno aynu ka tegeyno. Isla saacadda aad dhagax dhigto ayay madaxweyne shaqadiina macduudaadkii wakaa u yaalla ayay shaqadiina bilaabmaysaa. Kombaniga Cali Warsame, Ilaahay barakeeyo, odaygeeni weynaa, godka Allah u nuuro, iyo ubadkiisa wanaagsan ee noolba ayaanu heshiis kula gallay inay shaqada inteeda badan iyagu qabtaan. Waa kombani awood u leh inay shaqadaa qabtaan, qalab ku filanna way u haystaan. Waanay runtii eegeen oo faa'iida doon iyo lacagteedan ku siinay markaad eegto iyo markaad eegto hawsha la qabanaya aad bay u kala baaxad weyn. Markaa lahaanshiyo ayay muujinaysaa iyo inay dee magaaladu dan ka leeyihiin. Waana kombani marka kale aanu shaqooyinka qabanayno si mutadawacnimo ah, 1 litir oo shidaala nagama qaato, ayuu shaqooyinka noola qabtaa. Marka ololayaasha la samaynayo waxaasoo qalab uu leeyana uu noo keenaa. Madaxweyne, soo dhowow, noo baarig, noo dhagax dhig, noogu ducee insha Allah, iyadoo laamiyo qurux badanna insha Allahu tacala xadhiggeenu ka jari doonaa haddii Ilahay dhaa muddadeeda ku 3 bilood gudahood bay ku dhammaanaysaa, madaxweyne ku-xigeen, insha Allahu tacaala.
Rabbilcaalamiin, ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, kormeerka aad ku samaynaysaan adiga iyo tiimka golaha wasiirada ka mid ah ee JPLG-ga champion officeka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada maanta aad ku soo booqateen degmada Hargeysa iyo caasimaddii Hargeysa, mashaariicda waaweyn ee ka socda. Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qalab iyo gaadiid ay dowladda hoose ay ka maalgelisay cashuurtii dadweynaha laga qaaday, shacabka laga qaaday. Lacagtaa 70% way baxday, waxaana inoo maalgeliyey markii hore Baanka Dhexe ee Somaliland. Inta ugu badan lacagtaasi way baxday. Waxa weeyaan qalabka halkaa yaalla laba cagaf oo noocii 500 ahaa ee waaweynaa, xabad gradera oo weyn oo 180 oo tagu waaweyna, sagaal xaajiyadood oo dhammaantood 0 kilometer oo wada brand new oo 2022, hal gaari oo gaarigii muxuu ahaa maayarka, maayar ku-xigeenka, muxuu ahaa lix Sinotruk oo waaweyn oo noocii loogu talagalay waddooyinka inay ka shaqeeyaana, hal booyad oo ah booyadaha waaweyn ee rusheeya ee nooca ugu waaweyna. Qalabkaasi iyo qalab kale oo insha Allah isaguna soo socda oo fara badan. Qalabkaasi waxa weeyaan qalabka loogu talagalay in loogu shaqeeyo oo loogu adeego caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedda degmo iyo sayidka ayaa xaajiyadaha la kala leh oo degmo kastaaba gaadhigeeda gaarkaabay leedahay. Cagafyada degmo kasta qorshahay waxa weeyaan inaanu cagaf iyo qalabkii loogu talagalay degmo ahaan ay degmo kastaaba isku filnaansho ay ka gaadho. Sidoo kale warshaduna iyaduna sidaas la mid a ay gaadho insha Allah isku filnaansho. Intani waxa weeyaan waa barbilow. Waxa weeyaan in muddadii koobneyd ee 5ta bilood aynu joognay waxyaabihii noo qabsoomay ayay ka mid tahay. Insha Allah biidnillahi kariim, sanadka soo socda ee 2022na mashaariic badan oo kuwan la mid ah ayaa qorshaha inoogu jira. Maanta waxa inoo bilowa oo barbilow aynu taagannahay dhowr mashruuc ayaynu iminka soo bilownay.
Mashaariic fara badan oo kuwan la mida ayaa ka socda caasimadda qaybaheeda kala duwan, degmo kasta, sideedda degmo mashaariic baa ka socda. Waxaa intaa dheer reformkii lagu waday muxuu ahaa institutionka iyo guud ahaan. Markaa mudane madaxweyne, ku soo dhawow, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Mudan madaxweyne ku-xigeen, aad baan kaaga mahadnaqaynaa iyo wasiirkaba inaad nagu soo kormeertaan shaqada aanu ku wadno magaalada Hargeysa. Waxaynu joognaa waa waddadii Beerta Xorriyadda oo dherarkeedu uu dheryahay 1.7 kilometers. Waddadani waa waddo aanu waafajinin dhammaan halbeegyada caalamiga ah, waana waddo ku cusub guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa waddada nooceega ugu horreysay ee laga dhiso. Waddadani waxa weeye, sidaad ka warqabto mudan madaxweyne ku-xigeen, waxa ay qarka u saaran tahay waa dooxii weynaa magaalada Hargeysa. Annagoo maanka ku hayna halista ay biyahaas ku keeni karaan waddada qiimaha le aynu dhisayno, waxaanu si aada uga taxadirnay inaanu ka maarayno biyaha badan ee xaddigaale ee soo maraya meeshan. Waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga maarayno biyaha waddadan ilaa iyo 57 pipe baanu dhigaynaa oo saddex meeloodoo kala duwana. Waxaanu kaloo ugu talagalnay saddex channel oo waaweyn oo kan uu ka mid yahay, kii kalaad soo aragtay uu ka mid yahay iyo kuwo kaleba, inaanu ku hagno biyahaasi ilaa iyo dooxa oo wax 100 mitir ka yar noo jira. Waddadani waxaa laga maalgelinayaa kharashka ku baxaya drainage-yada oo qura. Marka laga tago waddadu, dhismaheegu waxuu ku kacayaa ilaa $200,000 kharash ku dhoweeyey. Lacagtaasi waa lacag laga maalgelinayo cashuurta ay shacabka reer Hargeysa si voluntarily ay u bixiyeen. Waxay taasina u noqon doontaa didiilo in ay intaas iyo in ka badan ay u hori doonaan cashuurta, si wanaagsan u bixin doonaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waddadani waxaanu ugu talagalnay in ay u noqoto ibafurka waddooyin badan oo casriya oo hadda qaarkood bilaabmeen oo ay tani ka mid tahay oo laga dhisi doono magaalada Hargeysa. Waxaanu rajaynaynaa biidnillaah isbeddelkii reer Hargeysa ay u codeeyeen in ay si deg dega ay uga muuqan doonto magaalada Hargeysa waqti aan fogeyn. Waxaa nidaamkaas iyo qorshahaas iyo visionkaas aanu Hargeysa ka leenahay waxaa nugu hogaaminayaa maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta iyo guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni alwaxid alqahaar waqti aan fogeyn in Hargeysa kaalintii bilicda ee ay ku lahaan lahayd Geeska Afrika ee dhowaan ay muuqan doonto biidni illah. Waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne ku-xigeen, kolleyn horena waynu sii socon doonaa, waad arki doontaa insha Allah. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, mahadsanid.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle maanta hoolkan iyo shirkan iyo madaxdan sharafta badan halkan iskugu keenay maanta. Maanta way bishu tahay 26-kii bishii 12aad, maalmihii u dambeeyey sanadkii 2021. Ilaahay hayna dhaafiyo haraatidiisa, sanadka soo socda Ilahay khayrkiisa hayna siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo gebagabeynay kormeerkayagii haddaan nahay guddiga mashruuca JPLG-ga, ina kormeerkaygii degmooyinka JPLG ka jiro intoodii badnayd inaan soo dhammayno, kusoo gebagabeynay. Biyo meel godan ba isku shubmaane, caasimaddiina kusoo gebagabeynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Runtii sanadkan maanta farxadda aad iiga badan oo waxaan malaya hadalku iga bahbahaya. Waxay farxaddu iga badan tahay, aad igu badan tahay, isbeddel weyn oo aada u muuqda oo tii loo baahnaa iyo wixii mashruucan loo abuuray ama laynoogu keenay ahaa oo maanta ka muuqda degmooyinkii intaas soo maray oo dhan. Yaa farxad badan oo in hadalka iga bahay, yaa farxad badan ay gelinaya, taasaana maaragtay iga hadlaynaysa hadalka. Wasiirka igula kaftamay caafimaadka maalintii dhowatay Boorma joognay, madaxweyne ku-xigeenku aad buu u qoslayey buuri maanta sidii hore ka bedelaa. Waxaan u qoslayey, waxaan ahay nin horumarka jecelo, horumarka ka muuqda degmada iyo degmooyinkaan soo marayba yaa keenaya inaan aada igu badato qosolka iyo farxaddu. Mashruucan dee sidaa dadku la socdaan waa mashruuc loogu talagalay buu ahaa ama hay'adaha UN ta nala shaqeeya, runtii oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo donorska inaga caawin jiray oo Europeanska ah, intaba aan ugu mahadnaqayno. Ujeeddada weyn waxaa in awood dhiska dowladaha hoose, in dowladaha hoose awooddooda la dhiso si ay u bixin karaan adeegii loo baahnaa, si ay u samaysan karaan qorshaha degmadooda ee ay ka mas'uulka yihiin. Muddo dheer buu soo qaatay, saddex weji buu ahaa. Wejigii oo 5 sano ah, wejigii koowaad wuxuu bilaabmay laba kun iyo Sideedii ilaa 2013-kii. Wejigii labaadna wuxuu bilaabmay 2013-kii ilaa 2020-kii. Hadda waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad. Intaa waxaa lagu waday dowladaha hoose oo lagu buulgaranaya oo lagu garaacaya aqoon ah in ay dowladaha hoose, hadday golayaasha deegaanka la doortay tahay iyo hadday tahay shaqaalaha kale, in lagu tababaro oo la fahamsiiyo inay bedelaan oo sida dunida hore martay inay adeega iyo maaragtay ay sida ay u horumarin lahayn degmooyinkooda. Marka kolley waxaa caqabado badan way dhaceen oo aanan casharada aada loo qaadan, isbedelo inta badan ku dhacdhacayay maarata dowladaha hoose kale, xogeeyaasha oo kale, golayaasha deegaanada qaarkoodoo, gaar ahaan qolyadii imika hadda ka baxda xilka, anuu qabo inayna muhiimad ba gaara siin jirin oo madaxda degmooyinku inaynan workshobyada la qabanaya cilmiga ah ee lagu tababarayo ayna kaba soo qayb gelin. Laakiinse waxaad moodaa inaad qoladan cusub iyagoonan weli dee tababara badan bixin, in yaroo kooban u maray inay la dhasheen, inay fahmaan wixiiba ay si fiican u dhaqaajiyaan. Waxaa ka muuqda, waxaynu isla garanayn shaqaalaha dowladaha hoose sida qaranku dhaba yahay inuu overstaff yahay oo dowladda meel kastoo institutionada dowladda inay overstaff yihiin. Waxay qaateen maayaradu ama sida ay tahayba inaan cidna la eryin, lakiinse waxaan qabaa anigu qofkii de is eriye ee shaqadii iman waaya waa eed la'aan de waa inuu de ka baxa meesha ee shaqada shaqayn waaya ee baneeya. Wixii intii kale ciidankii faraha badnaa ee kale awooddii ka bateen xafiisya loo hayna in de la jiheeyo oo maaragtay wax kale loo jiheeyo, sida imka arrinta aan ka hadlayne municipalityga askarteedo kale ah. In sida labaadna dee loo adeegsado. Maanta markaan leenahay Hargeysa waa 100,000 oo guriba kor dhaaftay, dee inamo yaroo 50 inamado cashuur qaadihii ma gaari karaan. Marka dee kii shaqaysanaya waa in dadka intaa le loo dee xoogooda loo adeegsado inay cashuurta baaqanaysa dee soo saaraan si iyagoona mushaharkoodii dee u soo baxo. Mushaharka waxaan qabaano dee in qofka la gaadhsiiyo in intii basic ku noolaanayay nin walba heerkiisa in loo kordhiyo, la gaadhsiiyo, si lacagtii sida khaldan u cunaysa ama si xaaraan u isticmaalayay inuu si xalaala u isticmaalo oo unan dee lacagta ummadda jeebahu gurandayo, laakiinse sidee u soo xoreeyo, isaguna uu maarata waajib ugu leeyahay daryeelka madaxdiisa hogaaminaysa, inuu daryeelka ugu leeyahay sidii loo heli loo daryeel lahaa ee loo soo gaarsiin lahaa in la siiyo mushahar ku filan noloshiisa asaasiga. Nadaafadda aada looga hadlay, nadaafatu nisfa diin. Nadaafaddu wax aada muhiima, diinteena islaamka ina fartay in nadaafadda. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa guddoomiyaha iyo maarata golihiisa deegaanka maanta isbeddelka weyn ay nadaafadda ka sameeyeen. Guud ahaan bay isbeddel weyn sameeyeen, haddana gaar ahaan nadaafadda isbeddelka weyn ee ka muuqda ay sameeyeen aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo tiimkiisa, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay shaqaalaha kale xogeyaha iyo inta soo raacdo, isbeddelka weyn aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa. Waana dee nadaafadda waa saa la sheegayo, waa qeybta adag, qashinka adag iyo qashinka dareeraha. Intaa yar iminku joogeen saa u manage gareeyeen qashinka dareeraha, dee wax aad iyo aad runtii, sababtoo inagu maynaan gaadhin halkii dadka dhulka horumarka la gaadhay in la drainage la raaciyo qashinkii. Waxaan garanayaa anagu waktigaan golaha deegaanka, golihii deegaanka koowaad ahayn 2005-tii, oo maskaxda mar aan marna ka bixin, waxaa lanoo qabtay waxa la dhaha Somaliland Urban Development Program ayay hay'adda UN Habitat noo qabatay. Waxaa noo ragga mashruuc waxa workshopkaa bixinaya, aqoontaa bixinaya, odayaal aabbaha ladoo Talyaaniga ayaa bixinaya. Odaygaasi markuu dee ka sheekeynay sida loo maareeyo qashinka, hadduu yahay ka dareeraha iyo hadduu yahay kaa solidka ah, ayaa markii soo qaaday, markii dambe su'aal la weydiiyo, odayga da'daasii wuxuu ku barbaaray in de waxaasoo la maareeyo oo qashinkaa dareeruhu Dee system drainage system dhex maro oo adduunyada waad aragteenoo caasimada marka aynu joogno horumaray, hadduu roob kasta da'o, biyo dhibaato meel wax qaadaya arki maysid. Waa la manage garay, biyihii waa la maamulay, qashin drainage kale qashinkii ka soo baxayna waa la maamulay. Waxaa la dhahaa dual track iyo single baa la dhahaa. Magaalooyinka qaarna waa la isku daraa biyaha roobka iyo biyaha sewage-ka qashinka ah. Magaalooyinka qaarkoodna labaa loo kala dhigayo, kuwa roobkana meel gaara la mariyaa, kuwa wasakhaysana sewage-kana ee ka soo baxaya musqulaha iyo meel walba biyo dhanna meel baa la mariyaa. Wuxuuna yidhi kuwaas gaad, wuxuu yidhi, "Xaggee idinku geysaan?" Bur wash waterka, biyaha wax ku meedhataan xaggeysaan? Waxaan idhi, "Aqalka hortiisa ma ku daadinaa?" Yani ninkii daadaa ahaa wuu qaadan waayey ode, yani waqtigaa dhowr iyo 60 jir ahaa, wuxuu qaadan waayey waa la iska daadiyaa un. Dee ila waa inaga waa saa sheegeen, waa hudheelkeena dibadda ku daadinayey, aqalkeena dibadda ku daadinayey. Dee caafimaad darro ka xumayd may jirin. Maanta markaa in aynu manage garayno oo haddii Hargeysa tahay iyo haddii degmo magaalooyin kale waaweyn korya tahayba, dee in la manage gareeyo, biyaha la hagaajiyo, waa inka intaynu gaadhayno inaan dee development gaadhno, aynu samayno drainage-kii de lagu shubayay. Laakiin maadaama aynan drainage ahayn, sidii kale loo maarayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta hadalkayga oo dhan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, in rakaro ayuu reer ka dhintaa, in rakaro ayuu reer ka dhintaa. Dee maanta waxaad mooddaa in raggii mas-uuliyaddaa qaaday ee golayaasha deegaanka maanta inay dee rag mas-uuliyad isa saaray, isbeddelkii loo baahnaana runtii sameeyey bay noqdeen. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, inan la moodaya inay garaad gaaban tahay oo guurso guurso loo kari waaye ayaa waxay tidhi, aqal wada xadhig doonay iyo xigaal wada xurmo doonay xaynteedaa ka jira masir. Inantaasi ma garaad gaabnayna, mas-uuliyadda ka carartay, mas-uuliyadda ayaa ka carartay. Dee adeer, waxa ummadda reer Somaliland looga baahan yahay inay sida gabadhaa yeelaan oo ama mas-uuliyadda si fiican u qaadaan ama inay iska joogaan oo halkooda in mas-uuliyadda sida ina taasi oo mas-uuliyadda ayna qaadin dee ya inay mas-uuliyadda iska daayaan ama mas-uuliyadda u bareeraan oo yani xilka intaa leega fuulaya qofka ma aha degmooyin, nin kastaba institution bu maamula. Hadduu wasiir yahay, annaga naga bilaabo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, meeyaro, qof walba xilka hayo waa inuu gartaa daacadnimo iyo daahfurnaan baa laynooga baahan yahay inaan ku maamulo. Waxa maanta waxaan leeyahay anuu isbedelada ka muuqda dowladaha hoose maanta waxaa ka yimiday xilqaan, daacadnimo, daahfurnaan inay keeneen. Waa maamul wanaagga ay gaaladu inoo ay maqlayso. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdikariim iyo golihiisa deegaanka maanta aan joogo iyo intii aan soo maray. Waxaan ku gabagabeynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabnaa in halkaa laga sii wado isbeddelka horumarineed ee ka bilaabmay degmooyinkii Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.